Wacan daawadayaal, waa 24-ka bisha May 2026. Qodobada ugu waaweyn ee aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Donald Trump oo ku dhawaaqay in la furayo marinbiyoodka Hormus, kadib markii uu sheegay in Iiraan iyo Maraykanku ay ka heshiiyeen ayna isku afgarteen in la joojiyo dagaalkii dhex maray weliba gobolka Bariga Dhexe, iyo Iiraan oo war ka soo daba saartay ku diiday in marinbiyoodka Hormus ay furayso oo ay maraakiibtu si bilaasha oo lacag la'aana ay markaa goobta ku marayaan. Haddaba Bariga Dhexe maxaa hadda ka soconaya? Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo hadda bilaabay in uu waco madaxweyne Trump, isaga oo aad uga niyad jabsan in markaasi Maraykanka iyo Iiraan ay heshiiyeen, iyo saraakiisha ciidanka Israa'iil oo qiray in dagaalkii Iiraan ay ku jabeen. Haddaba xaalka Israa'iil caawa waa sidee? Taliyaha ugu sarreeya ciidanka Israa'iil Eyal Zamir oo la ogaaday in uu si rasmi ah u dhimay tirada ciidanka ka dagaalamaysa waqooyiga Israa'iil iyo xuduudka Lubnaan, iyada oo uu u baqay askarta Israa'iil, maxaa yeelay diyaaradaha droniska ee ururka Xisbullah oo ugaarsanaya, iyo Israa'iil oo ciidankeeda ay firxad ku dhow yihiin in ay isaga soo cararaan dhulka Lubnaan ee koonfurta oo ay ka dagaalamayaan. Xogahaas ayaan ku qaadaa dhigi doonaa muuqaalkan. Waxaan kaa codsanayaa haddii uu kusoo gaaro inaad like saarto si muuqaalkeena meel dheer uu gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna kusoo biir oo subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa soo dhigay qoraal barihiisa bulshada, isaga oo si toosa caalamka ugu laabqaboojinaya in marinbiyoodka Hormus markaa la furayo, kadibna uu sheegay in ay heshiiyeen oo ay heshiis afgarad ah ay wada gaareen Maraykanka iyo Iiraan. Sida Aljaziira ay daabacayso, qodobada heshiis ee is-afgaradka ah iyo kan Trump uu soo bandhigay waa ay kala duwan yihiin. Haddii aanu ku horumarno dhanka Trump, waxa uu sheegayaa in uu la hadlay hogaamiyaasha dowladaha Carabta sida Sacuudiga, Qatar, Kuwait, Baxreyn, Jordan, Imaaraadka iyo dhammaan dowladaha Carabta oo uu hogaamiyaashooda caawa uu qadka telefoonka kula sheekaystay, marka laga reebo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Dhinaca kale, waxa uu la hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan iyo sidoo kale taliyaha ciidanka Bakistan hogaamiye Asim Munir. Sida uu qoraalka ku sheegay Trump, waxa uu leeyahay: waxaanu markaasi u sheegay dowladahani in aanu aqbalnay is-afgaradka heshiis ee Bakistan ay u soo gudbisay dhanka Maraykanka ee ka imaaday dhanka dowladda Iiraan. Waxaana uu gabagabada qoraalkiisa uu ku soo afmeeray in uu u mahad celinayo dhammaan dowladihii ka qayb galay in Maraykanka iyo Iiraan heshiis afgarada ay ka gaaraan dagaalkii gobolka Bariga Dhexe ku dhex maray. Waxaana uu Trump sheegay in dib loo furi doono marinbiyoodka Hormus, taasoo ugu laabqaboojinayo maraakiibta ganacsi ee shidaal ee marinkaasi adeegsanaysay, balse ay waddadaasi mari waayeen kadib xayiraadda ay Iiraan iyadu saartay marinbiyoodka Hormus. Markii Trump uu sidaasi ku dhawaaqay in uu aqbalay heshiiska is-afgarad ee Iiraan ay soo bandhigtay, ayaa Iiraan ay kasoo daba hadashay. Waxaana hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, iyadoo aanu markaa kasoo xiganayno majalada Faris ee gudaha dalka Iiraan kasoo baxda. Waxay leedahay waxa ay Iiraan markaasi been ku tilmaamaysaa hadalka Donald Trump ee sheegaya in marinbiyoodka Hormus markaasi la furayo oo si bilaasha maraakiibtu ay ku marayaan. Iiraan waxa ay beeninaysaa war qoraaleedka baraha bulshada uu madaxweynaha Maraykanka ku faafiyey ee beenta ah oo ay Iiraan markaasi iyadu aanay markaa heshiiska ugu jirin. Marinbiyoodka Hormus maamulitaanka Cumaan iyo Iiraan ayaa wada maamulaya, ayay Iiraan leedahay. Sidoo kale hagista maraakiibta iyo lacagaha laga qaadayo iyo ogolaanshaha ay ku marayaan marinbiyoodka Hormus wadooyinkiisa waxaa maamulaysa dowladda Iiraan ciidankeeda badda ee ilaalada kacaanka. Waxaana ay Iiraan gebi ahaanba beeninaysaa wararka.
Uu baraha bulshada ku baahiyey madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Intaa marka laga tago, waxaa kaloo jirta, ayay leedahay Iiraan, marnaba lagama wada hadlin arrimaha nukliyeerka iyo uraniumta la bacrimiyey, mana aha qodobo miiska markaa saaran oo Mareykanka iyo Iiraan waqti xaadirkan ay ka wada hadlayaan. Waxayna Iiraan markaasi leedahay dhammaan waxa uu Trump ku qoray baraha bulshada ee uu caalamka la wadaagay waa wax isaga u qaasa iyo wax markaasi dadka adduunka markaa lagu marin habaabinayo. Waxayna Iiraan sheegtay qodobada lagu heshiiyey in ay yihiin kuwan markaa soo socda oo ay xitaa Aljaziira laftirkeeda ay daabacday. Waxaa ka mid ah in dhammaan dagaalada gobolka Bariga Dhexe ka soconaya la istaajiyo, sida Lubnaan, Gaza iyo Iiraan. Waxaa kaloo Iiraan ay markaa heshiiska is-afgaradka ku dalbatay in laga qaado lacagaha malaayiinta doolar ee laga xayira xayiraada, sidoo kalena Maraykanku uu ciidamadiisa kala baxo furimaha Gacanka Beershiya iyo sidoo kale Gacanka Carabta. Waxaana markaasi laga qaadayaa dekedaha dowladda Iiraan xayiraada la saaray oo ay maraakiibtoodu waxba ka dhoofin karin halkaasi, iyada oo Iiraan markaa ay furayso marinbiyoodka Hormus, balse maamulitaanka marinbiyoodkaas la maamulayo uu noqonayo mid u dhexeeya dowladaha Cumaan iyo Iiraan. Arrimaha nuclearkana 30 beri kadib ayaa laba guddi oo farsame oo Maraykanka iyo Iiraana ay ka wada hadli doonaan oo ay sidaasi markaa wada hadalkooda uu ku bilaabmi doonaa. Si kastaba ha noqoto ee xaalka caawa aad ayuu u cakiran yahay, waxaana jirta sare u kac dadku ay markaasi leeyihiin Iiraan iyo Maraykanka waa ay heshiiyeen, balse hadda oo Iiraan ay soo hadashay waxay ka dhigan tahay in weli Donald Trump uu baraha internetka ku habaabinayo dadka oo uu been u sheegayo. Balse sida cad dowlado badan ayaa ka shaqeynaya in Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ay arrintan dagaalka heshiis weyn ay ka gaaraan. Warbixinta labaad ee barnaamijkeenna aanu ku eegeyno ee goordhow soo baxday waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo aad uga xanaaqay caawa, sida la sheegay, go'aanka Trump uu kula heshiiyey dowladda Iiraan. Netanyahu waxa uu isla markiiba wacay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, sida majaladaha kala duwan ee gudaha Israa'iil ay daabacayaan. Wicitaanka oo hadda socda lama oga waxa ay si rasmi ah uga wada hadlayaan, balse warbaahinta Israa'iil ayaa nuqulo ka mida soo gudbiyeen. Netanyahu waxa uu diidan yahay in Donald Trump markaa uu heshiiska la gelayo dowladda Iiraan uu qodobada muhiimka ah kala heshiiyo. Qodobadaas waxaa ka mid ah burburinta uraniumta la bacrimiyey ee 440-ka kilogram dhan ee markaasi la bacrimiyey ilaa heer 60%, taasoo haddii isbuucyo un lasii wada bacriminteeda la gaarsiiyo 90% laga sameyn karo hubka markaasi nukliyeerka ee wax baabi'iya. Si kastaba ha noqotay, qodobka labaad waa gantaalaha dowladda Iiraan iyo sidoo kale markaasi hubka halista badan ee Iiraan gacanteeda ku jira in tiiradooda ama xawaaraha meelaha ay gaarayaan aad loo yaray. Marka Netanyahu waxa uu hadda Trump uu leeyahay qodobada aad hadda Iiraan kula heshiisay ma aha wax inoo qalmo, wuxuuna aad u doonayay in dagaalka dib markaa loogu laabto. Dhinaca kale, sarkaal ka mida ciidanka keedka ee ka fariistay shaqada, sidoo kalena ah khabiir soo qabtay xilka national security-ga ama amniga qaranka ee dowladda Israel, weliba councilka national security-ga ee dalkaasi, oo asagu la hadlay channelka 12aad. Sarkaalkan waxa uu aad uga agdhow yahay dowladda Israa'iil madaxdeeda sida Netanyahu oo kale. Waxa uu sheegay inay iska caddahay in ay Iiraan ku guuleysatay dagaalkii markaa ay la gashay Maraykanka Israel. Wuxuu soo qaaday qodobada miiska saaran in dhammaantood ay yihiin qodobo markaa aan u cuntamaynin Maraykanka Israel, laakiinse marka loo eego, ayuu yidhi, awoodda Maraykanka, Maraykanku waxa uu isticmaalay gantaaladiisii, ayuu yidhi, Tomahawk, kuwaas oo hadda markaasi gabaabsi ah keedkooda. Waxaana uu sarkaalkan leeyahay xaqiiqada in la iska indhatira ma aha, kuma laaban karo Trump dagaalka Iiraan, maxaa yeelay wuxuu u baahan yahay keed hub oo uu Iiraan kula dagaalamo. Dowladda Jabaan ayuu sidoo kale hadda Maraykan ku dhawaaqay in aanu markaasi ka iibin karin gantaalaha Tomahawk oo asagii laftirkiisaba ay markaasi waxba gacantiisa ku jirin, uuna sugayo warshadaha soo saara in ay kuwo kale oo tiro badan keenaan. Waxaana iibinta Jabaan ee gantaalahan laga iibinayo Dib loo dhigay ilaa in muddo 2 sannadood ah. Sanadda 2028-ka ayaa Maraykanku ku ballameen in 400 oo xabo oo gantaalahana dowladda Jabaan markaa la siiyay si Shiinaha ay isaga difaacaan. Balse hadda Maraykanka inuu Iiraan la heshiiyo, ayuu yidhi sarkaalkani, asaga ayay dan ugu jirtaa ee ma aha diblomaasiyad, maxaa yeelay gantaaladii uu Iiraan kula dagaalami lahaa ayaa gabaabsi ah. Waana sababta Iiraan ay guul weyn markaasi xagga uga gaartay. Israa'iil qudheeda ayaduna waxa ay markaasi dareemaysaa dhiigbax saa'id, ayuu yidhi, oo gantaalaha nidaam difaaciyadeeda cirka ayaa iyaduna gabaabsi ah. Marka in heshiis ay qaataan waxa ay guul weyn u tahay Iiraan, maxaa yeelay Iiraan waxa ay kaga guuleysatay xag dagaal iyo xag diblomaasiyad. Waxaana Netanyahu hadda carad darteeda uu u wacay Donald Trump sidii uu dhagaha uga qaylin lahaa uuna dib u celin lahaa in uu ka laabto heshiiska Iiraan uu la gaaro si dagaalka Bariga Dhexe mar kale uu dib u qarxo. Warbixinta ugu dambeysa ee barnaamijka aan kusoo qaadanayno waa taliyaha ciidanka Israel Iyaal Samiir oo goordhoweyd warbixin la yaab leh laga soo bandhigay. Sida uu ku waramayo wargeyska Haaretz ee Israel ka soo baxa, xogtiisuna ay aad inta badan maalmihii u dambeysay ay u duraysay dowladda Israel iyo xaqiiqada ay iska indhatirayso. Waxa uu leeyahay koonfurta dalka Lubnaan waa lagu kala adkaaday oo Xisbullah waxay ka awood ronaatay ciidanka Israel, waxaana ay keentay in taliyihii ciidanka Iyaal Samiir in uu bilaabo tirada ciidanka ee halkaa ka dagaalamaysa in uu tartiib tartiib u yareeyo. Ujeedadu waxay tahay in la badbaadiyo ciidanka Israa'iil oo ku dhimanaya diyaaradaha droniska ee fiber optiga ee Xisbullah ay adeegsanayso. Xogta waxay sheegaysaa in ciidanka Israa'iil ay la kulmayaan dhimasho iyo dhaawac, iyada oo diyaaradahani ay meel kaste ka ugaarsanayaan, haddii ay noqon lahayd xeryaha ay ku nastaan, haddii ay noqon lahayd marka ay dagaalka ku jiraan taangiyada ay wataan. Dhammaantood Xisbullah waa ay qarxinaysaa oo waa ay ku weeraraysaa diyaaradahan. Maantana ugumaba sii jirtaba, howlgal la yaab leh ayay Xisbullah ku ugaarsatay xaafad uu ka deganaa waqooyiga Israa'iil ee dhulka Falastiin laga qabsaday mid ka mid a kumaandarada ama la taliyaasha ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya koonfurta dalka Lubnaan, wuxuuna hogaaminayay qaybta 300aad ee markaasi ciidanka Israel, kaasoo xilligii isagu uu u soo baxaya banaanka oo gurigiisa ka soo baxaya ay diyaaraddu si toosa ugu qaraxday gaarigii markaasi uu saarnaa. Lamana oga in uu dhintay iyo inuu dhaawacmay, balse xogaha soo baxay waxay leeyihiin in sarkaal heerkaas darajadiisu gaarsiisan tahay gurigiisa ay Xisbullah ku weerarto waxay muujinaysaa sarreynta dagaalka koonfurta Lubnaan ku dhex maraya Xisbullah iyo sidoo kale Israel. Marka Iyaal Zamir waxa uu qaatay laba option oo ah inuu tirada ciidanka yareeyo oo si khasaarahooda u yaraado, iyo inuu madaxda kala tashto in go'aanka siyaasadeed lagu gaaro in koonfurta Lubnaan ay ciidanku isaga soo baxaan, amaba amar buuxa lagu siiyo wax allaala waxay arkaan in ay burburiyaan gudaha dalka Lubnaan. Muuqaalka haddii aad dhamaad ka soo gaartay, adigoo like saarina ka tegin, channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibada hela wararkii u dambeeyay. Mahadsanid.